Bismillahi raxmaan iraxiim. Jimco wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maantana waxaa ka mid ah:
Ammaanka magaalada Jowhar oo aad loo adkeeyey iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada aqalka sare oo ka socota Hirshabeelle.
Puntland oo soo bandhigtay qaar ka mid a raggii weeraray xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Qaramada Midoobena waxa ay sheegtay in malaayiin Soomaali ah ay wajahayaan cunno la'aan kadib markii hoosudhac uu ku yimid kaalmooyinka bini'aadanimo ee Soomaaliya.
Ciidamada booliska Somaliland oo magaalada Boorama ku qabtay khamri, hub iyo dadkii ka ganacsanayay.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta gaaray deegaanka Garacad ee gobolka Mudug.
Maamulka jaamacadda Jaziira oo xaflad u qabtay arday ka baxday jaamacadda oo ku guulaystay imtixaan uu qaaday isbitaalka Digfeer.
Maraykankana waxa uu digniin u diray ururka Alqaacida.
Iyo UK oo Faransiiska ugu hanjabtay inay dib ugu celin doonto muhaajiriinta ka soo gala xadka ay wadaagaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen. Mawliid Xaaji Cabdi iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa soo jeedinaya. Cali Ibraahim Cabdulaahina waa uu soo saaray ee warkiiyo faahfaahsan u diyaar garooba.
Ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta aada loo adkeeyey, iyadoo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada aqalka sare ay ka socoto magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir oo idaacadda Kulmiye uga soo warma Jowhar ayaa warkan soo diray.
Ammaanka magaalada Jowhar ayaa si aada loo adkeeyey xilli haatan diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ka socoto magaalada Jowhar, taasoo lagu diyaargaroobayo doorashada aqalka sare oo la filayo in toddobaadka soo socdo ay ka bilaabato magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana haatan jirta in musharaxiintii ugu tirada badneed ay isdiiwaangeliyeen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo u tartamayo doorashada aqalka sare. Ciidamo dheeraada ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan bara kontarool oo lagu kordhiyey ciidamo dheeraada iyo sidoo kale baaritaan xoogan ee ciidamada ay ka wadaan wadooyinka qaar ee magaalada Jowhar iyo koontaroolada laga soo galo magaalada Jowhar. Waxaana sidoo kale ciidamada ammaanka ay qabqabteen dad lagu tuhunsan yahay inay falal ammaan darre ka sameynayeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa lagu wadaa in maalinta beri ah lasoo gabagabeeyo diiwaangelinta musharaxiinta u loolamayo kuraasta aqalka sare, iyadoona maalmaha Isniinta, Talaadada iyo Arbacada ay noqon doonto doorashada aqalka sare, sida ay guddiga doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay shaaciyeen. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Puntlandna waxa uu soo bandhigay qaar ka mida raggii weeraray xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay qaar ka tirsan dagaalamayaashii Al-Shabaab ee xilli habeen ah weeraray xabsiga magaalada Boosaaso iyo kuwo kale oo ka mid ah maxaabiistii Al-Shabaab ee lasoo qabtay markii ay ka baxsadeen xabsiga. Maxaabiista lasoo bandhigay ayaa bixiyey waraysiyo kala duwan, iyaga oona sheegay sidii loo soo qorsheeyey weerarkii Al-Shabaab ay kula wareegeen xabsiga Boosaaso, halkaas oo ay kala baxeen maxaabiis badan. Kooxda lasoo qabtay waxay sheegeen sababta u fududeysay weerarka xabsiga inay qayb ka ahayd kadib markii raggii Al-Shabaabka ahaa ee xabsiga ku jira loo oggolaaday isticmaalka taleefanada, taas oo sahashay inay si toos ah ula socdaan dhaqdhaqaaqa xabsiga. Ragga waraysiga bixinayay ayaa xog ay bixiyeen waxaa ka mid ah in Al-Shabaab bil walbaahay lacag dhan $1000 ay u soo diri jireen maxaabiista ku xiran xabsiga Boosaaso, waxaana lacagtaasi lagu hagaajin jiray sargaal ka tirsan maamulka xabsiga oo kadibna lacagta u kala qaybin jiray maxaabiista, sida ay sheegeen qaar ka mid a maxaabiista la wareysanayey. Wareysiga laga qaaday mid ka mid a maxaabiista wuxuu sheegay in nin lagu magacaabo Mukhtaar oo ka tirsanaa maxaabiista Al-Shabaab ee xabsiga ku jiray in si toos ah ay ula xiriiri jireen Al-Shabaab, iyaga oona markii dambe u sheegay in xabsiga ay weerarayaan.
Ciidamada BSF ta Puntland ayaa raggan howlgal ku soo qabtay kadib markii ay sheegeen in lagu daba jiray muddo saraakiisha ciidamada BSF ta Puntland. 5-tii bishii shanaad ee Mey ayaa weerar qorshaysan koox ka tirsan Al-Shabaab waxay xilli habeen ah ay ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Raggii weerarkaasi soo qaaday ayaa u suurto gashay in daqiiqado kooban ay la wareegaan gacan ku-haynta xabsiga, waxayna markii dambe sii daayeen dagaalamayaal kale oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Puntland oo weerarkaasi ka hadashay ayaa horey u sheegtay in lasoo qabtay maxaabiistii xabsiga laga sii daayey.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in malaayiin Soomaali ah ay wajahayaan cunno la'aan kadib markii hoos u dhac uu ku yimid kaalmooyinka bani'aadannimo ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinta warkan haya.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 3.5 milyan oo ruux oo ku nool gudaha Soomaaliya inay wajahayaan xaalad cunno la'aan oo la xiriirta kaalmooyinka bini'aadanimo oo hoos u dhac uu ku yimid. Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo gargaarka ayaa waxaa lagu sheegay in 1 milyan oo carruur ah oo ka yar 5 sano inay wajahayaan nafaqa darro ba'an. Warbixinta ayaa sheegaysa in bilowgii sanadkan ay yaraatay cunno yarida, taasi oo sabab u ahayd gargaarkoo kordhay iyo taageerada dowladda. Inkasta oo waxyeeladu aad u yaraatay horraantii iyo bartamihii sanadkan, anyaxa ayaa meelaha qaar hoos u dhigay bixidda beeraha iyo wax soo saarka dalagga Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in wada shaqayn dhow ay yeeshaan dowladda federaalka iyo hay-adaha samafalka. Haddii aan la helin gargaar cunto bini'aadanimo oo joogto ah, 3.5 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya ayaa la filayaa in ay wajahaan cunno yaraan ba'an, ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday Qaramada Midoobay. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadaysa xilli qaybo ka mid a dalka uu ka cortay roobkii xagaaga.
Booliiska Somalilandna waxay magaalada Boorama ku qabteen qamri, hub iyo dadkii ka ganacsanayay. Xamse Jaamac Xuseen ayaa ka waramaya.
Ciidanka booliiska Somaliland qaybta gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa howlgallo ay ka fuliyeen magaaladaasi waxa ay gacanta ku soo dhigeen 1000 xabo oo dhalo khamri ah iyo hubka fudud, kuwaasi oo ay dadka ka dhici jireen moobilada iyo alaabaha kala duwan ee ay sitaan shacabka ku nool magaalada Boorama. Dhaca ayaa inta badan waxa ay geysan jireen wakhtiyada habeenkii. Waxaanu sheegay taliyaha ciidamada booliiska ee magaalada Boorama, Aamiin Maxamed Cabdi, in dhammaan dadkii ay ku soo qabteen khamriga iyo hubka fudud ay ku xidhan yihiin saldhigga booliiska ee magaaladaasi. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu digniin u diray dadka habeenkii dhibaatada ka geysta magaalada Boorama.
Hawshan juhdi fara badan iyo dadaal fara badan kadib waxaa ka soo baxay inaan soo qabanno maalmahan u dambeeyey khamrigan hortiinna yaalla oo tiradiisu dhan tahay 1000 xabadood oo khamri ah, waa kow, iyo midiyaha iyo saafafka kooxaha magaalada rabshadaha ku hayaay ay ku hawlgalaan ee isku laayaan ama dadka ku baadhaan ee moobilada iyo jeebabka ay ku baadhaan, oo kuwa halkaasoo 110 xabba ah. Waxaa kaloon soo qabannay dhammaan khamriga halkan yaalla iyo agabka qalabka dagaal ee halkaa yaalla. Dadkii aan ku qabannay xabsiga ayay dhammaantood jiraan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dhulalka Soomaalida waxaa ku soo badanayay dhallinyarada wakhtiyada habeenkii dhaca ka geysta.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa maanta oo Jimco ah gaaray deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Madaxweyne Deni ayaa kormeer ku sameyn doona dhismaha dekedda Garacad ee Mudug. Sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa mas-uuliyiinta maamulka iyo bulshada deegaanka Garacad. Siciid Deni ayaa sidoo kale waxa uu tegi doonaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug maalmaha soo socda.
Maamulka jaamacadda Jasiira ayaa xalfad u qabtay arday jaamacadda ka baxay oo ku guuleystay imtixaan uu qaaday cisbitaalka Digfeer. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Xaflad hambalyo dhiirigelin loogu muujinayay dhakhaatiir ka baxday jaamacadda Jasiira islamarkaana ku guulaystay imtixaan uu ka qaaday isbitaalka Digfer ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inta ay munaasabadda lagu dhiirigelinayay dhakhaatiirta ka baxday jaamacadda Jasiira ee ku guulaystay imtixaanka uu qaaday isbitaalka Digfer ayaa waxaa looga hadlay heerarka waxbarasho ay soo mareen dhakhaatiirta.
Iyadoona Jaamacadda Jaziira lagu ammaanay sida ay markaasi ardayda wax u bareen. Luul Maxamuud Maxamed oo ah madaxa kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Jaziira oo ugu horeyn ka hadashay xafladda ayaa waxay ka warbixisay heerarka waxbarasho ay soo mareen dhakhaatiirta ku guulaystay imtixaanka uu qaaday isbitaalka Digfer, islamarkaana ka baxay Jaamacadda Jaziira.
Aan mar kale annagoo u hambalyeynayna dhakhaatiirteenii ka qalin jebisay jaamacadda oo guul weyn kasoo hoysay imtixaankii ay ka galeen isbitaalka Erdogan ex Digfer. Waxaan marka hore u mahad celinaa dhammaan macalimiintii ardaydan nala barbaarisay oo sanadkii koowaad ilaa iyo sanadkii lixaad nala shaqaynaysay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin shaqadii aa nala qabateen. Waxaa la dhahay su-aashii ha laga jawaabo, su-aashii aan isku dayayaa. Sida la ogyahay, mediciinka waxaan la bartaa ilaa iyo 6 sannadood. Jaamacadahan kala mid nahay, 6 sano ayaana dhignaa, iyadoo u qaybsan saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa oo inay basic science ay bartaan sanadka koowaad, 2 sano oo ay basic medicineka bartaan, iyo 2 sano oo clinic ah, iyo hal sano oo ay sameeyaan wareega ama isbitaalada ay fieldiga tagaan oo isbitaalada ka shaqeeyaan. Waxyaabaha aan uga gedisanahay jaamacadaha kale waxaa ugu muhiimsan inaan horta marka hore dhoorno sharciga aan qoranay ama manhajkii aan degsanay, inaan waqtigiisana ilaalino, u xulno macalimiin aqoon u leh oo dhigi karo maadadaas, ugu yaraan master iyo PhD haddii la heli karo. Maado kasta inaan u raadino macalinka ugu fiican oo wadanka joogo oo wax ka dhigi karo.
Brofesor Yaxye Caamir iyo sidoo kale Brofesor Bursaliid oo goobta ka hadlay ayaa iyagana waxay sheegeen in Jaamacadda Jaziira ay ka soo baxday ballanqaadkii ahaa in ardada ay wax baraan, iyagoona la dardaarmay dhakhaatiirta ka baxday Jaamacadda Jaziira oo ku guulaystay imtixaanka uu qaaday isbitaalka Digfer.
Siday idin sheegeen, arday jaamacadeed inuu kaalintaas soo gaaro laba u sababa: macalinka wax u dhigaya inputka uu geliyey. Haddii inputka macalinkaas uu ku geliyey oo yaraan lahay, kaalintaas sooma gaarteen. Tan labaad waa inputka adigu aada isgelisay ee intii galaaska kugula jirtay ee 30 40 ah aada uga soo dhex baxday. Ilaa macalinku isku wuxuu idin sheegay, isku saacaduna idin geliyey waqtiga. Dadaal, labadaas dadaal. Marka jaamacadduna waajibkeeda waa ka soo baxday oo ardaygaad waxaan dareemaynaa ardadan input xoog leh inay gelisay, iyaguna inay issii geliyeen mid kale si ay uga soo hormaraan kuwa isla jaamacadda la dhiganayo. Doctoorasadu say noo sheegtay, professionka keliya lama baray tiri ee ardada waxaa la baraa bulshada ay la noolyihiin si una noolaan lahayn.
Bahda Jaamacadda Jaziira, marti sharafta kale, guud ahaanba baxda waxbarashada, si gaara ardayda sida gaarka imtixaanka ex Digfer ugu guulaysatay ee aan maanta u nimid inaan dhiiri gelino ardayda, waxaan rabaa si gaara inaan ugula dardaarmo in ay u naxariistaan dadka bukaanka ah oo insaaniyadda la fiiriyo, si gaara islaamnimada iyo soomaalinimada in la fiiriyo. Mar kale jaamacadda waa bogaadinayaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, waxa uuna yidhi sida tan.
Aad ayaan u faraxsanahay inaan kasoo qaybgalo xafladan dhiirigelinta ardayda 23-kan. Waa markii saddexaad aan kasoo qaybgalno dhiirigelin loo sameynaayo ardayda Jaamacadda Jaziira ee ku guuleystay imtixaanka ex Digfer Erdogan loo gelayo. Jaamacadda Jaziira iyo jaamacadaha dalka waxaan ku boorinayaa in horumarka lagu tartamo. Tartanka la gelaayo maaha tartan la isku ceebeynayo maaha, waa tartan waxbarashada lagu tartamayo, caalamka la tartamayo. Waxaan goobjoog ka ahaa horumarada Jaamacadda Jaziira malba ay qaadaysay. Waxaan goobjoog ka ahaa saxiixii ee Jaamacad Ceen Shams ee dalka Masar ay kula saxiixaneen magaalada Qaahira. Aan goobjoog ka ahaa oo maaragtay in horumarka laga gaaray xagga caafimaadka.
Waa sanadkii saddexaad oo dhakhaatiir ka socota Jaamacadda Jaziira ay ku guulaysanayaan imtixaanka uu qaaday isbitaalka Digfer, iyadoona tirada ugu badan ee imtixaanka ku guulaystay ay noqdeen dhakhaatiirta ka baxday Jaamacadda Jaziira.
Waa tahay, warka duhur ee KNN ayaa dhegaysanaysaan. Markana wararka caalamka.
Britain ayaa ogolaatay qorshayaal dib loogu celinayo doomaha sida muhaajiriinta sida sharci darada ah ku gala xeebaheeda, taasoo sii xoojinaysa khilaafka kala dhexeeya Faransiiska ee ku aadan sidii loola tacaali lahaa dadyowga faraha badan ee naftooda biimeeya. Tahriibayaasha ayaa isku dayaya inay ka gudbaan kanaalka U dhexeeya labada wadan iyaga oo wata duumo yaryar. Boqolaal doomood oo nooca yaryar ayaa safar uga yimid dhinaca Faransa sanadkan, iyaga oo ka gudbay mid ka mid a marinada ugu mashquulka badan. Muhaajiriinta ka imaanaya dhinaca Faransiiska ayaa intii hore ka badan xilligan xagaaga, iyada oo la xiray marino dhowr ah oo ay doonayaan in ay ka gudbaan oo ka mid yahay midka ugu mashquulka badan ee adduunka.
Ugu dambeyn, Maryama, haddaan eegnana wararka caalamka kuwa ugu waaweyn, xogahayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa ururka Alqaacida uga digay weerar dambe oo ka dhana Maraykanka iyo danihiisa kadib dhammaadkii dagaalkii Afghanistan. Madaxa wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegay in uu diyaar u yahay ka hortaga soo noqoshada ama hanjabaadda kooxda argagixisada Alqaacida ee Afghanistan. Bulshada oo dhammi waxay u fiirsanayaan si ay u arkaan waxa dhacaya iyo haddii ay Alqaacida awood u leedahay inay dib ugu soo noolaato waddanka Afghanistan, ayuu yidhi madaxa Bentagonka Maraykanka.
Guud ahaan intaa waxaa ku dhan warkii duhur oo aad kala socoteen KNN. Nabadgelyo.